Siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxay ka hadleen shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
17-kii bishan magaalada Kismaayo ee Jubbaland waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madaxda Soomaalida uga bilowday 14-kii Janawari, kaasoo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo hiigsiga 2016, gaar ahaan nidaamka lagu gaarayo doorashada sanadkan ka dhici doonta dalka. Shirkan oo dadka Soomaaliyeed rajo weyn ka qabeen in natiijo is-afgarada laga gaaro ayaa guud ahaan fashil kusoo dhammaaday, kadib markii uu hareeyey isfahamwaa u dhexeeyey madaxda Soomaalida oo ku kala aragti duwanaa qaabka lagu soo xulayo xildhibaanada imaan doona iyo dhismaha aqalka sare. Kala aragti duwanaantaasi ayaa sababtay in shirku guud ahaan uu fashil ku dhammaado, waxaana madaxdu ay go-aan ku gaareen in ay ku kala tagaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta markii shirka lagu kala dareeray ayaa waxa uu sheegay in dib la isugu soo laaban doono kulamo dambe, islamarkaana looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin kulamadaasi wakhtiga iyo halka lagu qaban doono. Qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo ka warsugayay natiijo kasoo baxda shirka ayaa markiiba tilmaamay in go-aankii madaxda laga sugayey ay ku fashilmeen in xal laga gaaro, waxaana TV-ga Somali Channel aragtidooda uu la wadaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuquraadiyadda Cabdiweli Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil, wasiirkii hore ee caafimaadka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed iyo qeybaha kala duwan ee shacabka, kuwaasi oo dhammaantood ku sugan magaalada Garowe.
Shirkaas haddaan ka warramo, horta in badan baan ka hadlay, wuxuuna sida hadday wax ku bilowdaan maata waddo qallaacan ku bilowdaan, waxay ku dhammaanahayaan waddadii qallaacnadii ku dhammaanahayaan. Shirkaas markiisii horeba looguma talagelin in wax ka soo baxaan, maxaa yeelay shir ay daadihinahayaan buu ahaa nimankan beesha caalamka sheegta iyo niman siyaasiyiinahoo maaragtay iyagu markii dan gaara markii u arkahayay. Marka shirkaas in badanna waa sheegay inaan wax ka soo baxayno, waa sheegay. Haddee shir la afduubahayuu ahaayo beesha caalamku rabtay in Soomaaliya dhibaata ka dhacdo, in maaragtay yacni nimankan hadda mas-uuliyiinta dalka hoggaanka u haya xukun aad ku kororsateen ama aad sii jirteen ay ku abaabulahayeen buu ahaa. Waan ogaa inaan wax ka soo baxaynin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa fiican inay tashadaan oo talooda iyagu ay leeyihiin, inayna talooda u dhiibin nin dan gaara leh oo asagoo kursi sadanad gaara wata inuusan hoggaanka u qaban. Horta muhiimaddu taasay ahayd. Haddee qofkii caqlina waa dareemaya inaan meesha wax ka soo baxaynin. Marka taladu baarlamaankii waa la dhaafay, waa la gees maray, maadaal baa la samaystay.
Waa waxaan maanta loo fadhiyin, waa wax Soomaali aan laga sugayn, iyadoo madaxdii wadankan oo dhan, Soomaaliya oo dhan, madaxweyne ku-xigeenkii federaal, madaxweynihii federaalka, ra-iisul baarlamaankii, ra-iisul wasaarihii, maxay xubnihii kale oo iyaguna ka tirsanaa dowladda meeshaas ay soo fariisteen, madaxweynayaashii gobolada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, dhammaantood ay meeshaa ku dhammaayeen. Waxaanu ka xunnahay ifiiri aan ku fiiriya inay meesha ka dhacday, inaan cid loo danaynayaa jirin, qof waliba danta isagu uu leeyahay ka shaqaynayay. Marka maanta maaragtay waxaanu leenahay annagu cambaarayn baanu dusha ugu tuuraynaa, annaga gabdhihii Soomaaliya hore magacda ku hadlahay oo aan Puntland hadda ka soo hadlahayo. Waxa weeye aad iyo aad baanu uga xunnahay meeshii ugu liidatay ay maanta taagantahay, laakiin waa tashanaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Maanta wixii halkaa ka dhacay ummadda Soomaaliyeedna way sugaysay wax fiican inay ka soo baxaan, laakiinse ma moodin rajo siyaasadeed ee mustaqbal u ah dalkii dadka inay halkaas ka soo socoto. Waxaan ugu baaqayaa dadka madaxda ah iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay ka danqadaan hooyada dhibaataysan, wiilka dhallinyarada tahriibaya iyo dadka kaloo sida caafimaad darrada iyo sida nabadgelyada xumada dareemaya ee dalka ku nool in mustaqbal wanaagsan loo sameeyo.
Mar horta waxaan rajaynayaa ciddii dhibaato keentahay, ciddii Soomaaliya inay keligiisa ka shaqaysahay, ayada unbaa ku baaba'aysa mooyaane, oo muddadeedu ku dhammaanaya ma ahane, Soomaaliya sidaa kuma kala tegayso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, runtii garwaaqsiga ay garwaaqsadeen fursadaha badanoo ay bixiyeen, ay uga tanasulayaan sidii Soomaali lagu heli lahaa. Hadda waxaan dhihi karaa cid gaara Soomaali ma jeedi karto, oo ciddii marka ayadii dhib ku tahay oo danta Soomaaliyan ka fekerin bay dhib ku noqonaysaa.
Na lagama talagelin annagu haddaanu nahay Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, xataa na lama odhan shirkaasaa dhacaya ee qayb ku yeesha, ee koox ayaa isaga tashatay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay.
Si kastaba ha ahaatee, hadday xataa wax soo saari lahaayeen oo odhan lahaayeen sidaa iyo sidaas, qodobka iyo qodobadaasaanu isku raacnay, waxbay ahaan lahayd.
Runtii arrintaas aad baan uga xumaanay, nasiib darray ahayd. Soomaaliya maanta xal bay u baahnayd, in wax la isku waafaqay u baahnayd. Marka arrintaasu waa nasiib darro in madaxda Soomaaliyeed ay gaari waayaan xal dalkan uu u aayo, iyadoo waqti adag la soo maray. Waxay ila tahay arrintaasu inay ka timid diyaargarowga marka horeba aan wanaagsanayn. Waxay ahayd waqti dheer in la soo diyaargaroobo, marka waqtigii waxaa lagu lumiyey waxaan macno lahayn baa lagu lumiyey. Horta waxa aan raacsannahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax doorto, qabyaalad inaan wax lagu dooran, muwaadinku qofka uu doonayo inuu doorto. Marka dalkan waa in loo hogaamiyaa oo shaqo la qabtaa, in qof kastoo muwaadin ah codkiisa uu ku dooran karo cidda uu rabo.
Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.